Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan meel walba aad naga daawanaysaan. Haddii aad ku cusub tahay page-keena, subscribe noo saar, mahadsanid. Horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League waxaad moodaa in lagu kala baxay oo weliba meel cidla ah kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay ka qaadanayso, waayo taariikhda kooxda kubadda cagta ee Liverpool marka dib loo eego, waxaad moodaa xilligan oo kale 13 dhibcood iyagoo ku haya hogaanka in haddana ay meel fiican ay gaari doonaan. Kooxda Liverpool waxaad moodaa macalinkooda Arne Slot qaab ciyaareed wacan uu soo bandhigay. Waxaad moodaa in bandhigooda uu ahaa mid aad iyo aad u heer sareeya. Kulankii la ciyaareen Newcastle oo ay kaga badiyeen 2 gool iyo 0, waxaa la dhihi karaa weliba habeen kale waxay ahayd oo ciyaartooyda qadka dhexe ay ku fagteen. Inta ugu badan waxaad moodaa in kooxda kubadda cagta Liverpool sida u dheeleen ee ku tusinaysa inay yihiin koox horyaal rabta. Koox horyaal rabta iyo koox aan horyaal rabin waa kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo kale. Natiijooyinkii kala duwanaa ee kulamadii la dheelay ayaad moodaa inaan rabno inaan gudo galno. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxa uu leeyahay: qaabkan wax u dheelnay iyo qaabkaan u ciyaarnay waxay ahayd qaab aad iyo cajiib gelisay oo weliba kooxdeeda aan ku ammaanayo bandhigii ay muujiyeen. Waxaana inta ugu badanba la leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool bandhigooda iyo siday u ciyaareenba waxay ahayd si ka duwan sidii la filayay. Ciyaaryahan Maxamed Saalax mar kale indhaha caalamku haday, wuxuu sameeyey caawin kale. Kulankii kooxda Liverpool 13 dhibcood oo hadda hogaanka, 10 kulan miyaa waxaasa harsan. Waxaana moodaa in isku soo dhammaanayso ay xaajadu ay noqotayba, waana tijaabo kulanka EFL Cup-ka ee labada kooxoodba bisha soo socota ay wada dheeli doonaan. Waxayna ay la ciyaari doonaan West Ham kulanka kale ee soo socda. Maxamed Saalax iyo Dominic Szoboszlai qaybtii koowaad ee ciyaarta waxaad moodaa isla qabsi inay noqdeenba, mataani inay noqdeen ayaad moodaa kooxda kubadda cagta Liverpool ciyaartooydeeda u dheesho, iyadoo game in hand ay haysato 11 dhibcood. Ayaad moodaa inay weli xisaabsanayaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal, maadaama ay bareejo ay la galeen kulankii la dheeleen kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Laakiin kooxda kubadda cagta Reds weli waa unbeaten ee 2024 2025 season-kan, inkastoo hal guul waa hal guul darro ay qabto kulankii ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest loogu awood darnaaday 2 gool iyo gool Wolverhampton usbuucii ka horreeyey. Sidoo kalena Man City guusheedii waxay dhigaysaa in kooxda kubadda cagta Liverpool ay hadda meel fiican ay gaarayaanoo weliba qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigayaan. Si guud marka loo qiimeeyo, Maxamed Saalax caawintii uu sameeyey waxay ahayd caawin kale oo indhaheen xaday, maadaama si fiican uu ciyaaray. Waxaana Maxamed Saalax lagu tilmaami karaa waa mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiican oo qaab ciyaareedkooda marka la eego, waayo natiijada noocan oo kale waxay ku dhigaysaa in weliba record fiican ay haysato, siday u ciyaareen lagu tilmaami karo achievement. Liverpool 10 game iyadoo hartay Premier League xilli ciyaareedkan, haddana waxaad moodaa in Anfield ay ku dheelayso lix ka mid a, afar kulan oo keliya ayay banaanka aadaysaa. Ugu yaraan laba gool ay dhalinayeen 18 kulan oo xiriira dhammaan tartamada dhan. Mac Allister iyo sidoo kale Szoboszlai waxay ahaayeen habeen waxay qaateen cajiiba markaad haysato ciyaartoy qadka dhexe oo aad u fiican. Weliba waxaad moodaa kooxaha Ingiliishka ee hal gool ka badan dhammaan tartamada dhalinaya 19 kulan waxaa haysata Sunderland 1935-tii. Waxaana moodaa in haatan ay comfortable ay yihiin, maadaama natiijadan ay siinayso in ay dhibco fiican ay ku sahayaan. Slot 13 dhibcood ayuu ka horeeyaa kooxda Arsenal oo 0-0 la gashay Nottingham Forest. Toddoba iyo waxaad moodaa in 17 kulan oo Arne Slot uu dheelay uu 20 game oo keliya uu badiyey. Guuldarada keliya kasoo gaarta waxay ahayd Nottingham Forest September 14-keedii 2024. Sidoo kale 21 gool ayay dhaliyeen, lix ka mida waa laga dhaliyey sideedii kulan ee ugu dambeysay ee Anfield ay ku dheeleen. Marka aad iyo aad ay u fiican yihiin Liverpool. Marka 10 kulan u hartay oo lix ka mida gurigooda ay ku dheelayaan, waana faa'iido waaye. Markaad homekaaga home advantage ay haysato aad ay u fiican tahay. Waxaa lagu tilmaami karaa marka bandhig kale oo cajiiba kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka yaa waaye cidda horyaalka ku haysataa oo kula tartami kartaa horyaalka? Yaa waaye? Waa cidna, waayo niyad fiican ayuu hayaa haatan. Waxaad moodaa in marka qaab ciyaareedkooda iyo natiijada ay helayaanba ay tahay natiijo ka duwan natiijooyinkii ay heli jireen. Sida markaa tahayna waxaa kugu wanaagsan in inta ugu badanba kooxda kubadda cagta la yidhaahdo Liverpool faa'iido ay haystaanba ay tahay faa'iido ka duwan faa'iidooyinka kooxaha, waayo home advantage-ka mar kastaba faa'iido weyn ayuu u yahay Liverpool. Marka horyaalkii way la tageen, halkaasay dhigteen 13 dhibcood iyo 10 kulan oo Liverpool weliba lix ka mida gurigeeda ay ku ciyaarayso. Laakiin aawey naadigii FC Braga? Aawe Arsenal? Aniga hore idinkugu sheegay, Arsenal chance ma abuurayaan, xitaa haddii abuuraan cid u dhalisaa ma jirto. Mar kale ayay bareeja la galeen, laba game 0-0 ay ku kala baxayaan. Waatii West Ham laga badiyey, haddana bareeja ay galeen. Sidaa darteed waxay meeshaas ku lumiyeen dhibco fara badan.
Calafiori oo kale waxaad moodaa in xalay dadka ciyaartooyda laga sugayo goolasha waxaad moodaa inay yihiinba ciyaartooy kale waay. Haatan booska saddexaad 48 dhibcood ayay leeyihiin Nottingham Forest. Waxaad moodaaba in 48 dhibcood ay kaalinta saddexaad ay fadhiyaan Liverpool. Marka waxaad moodaa in Arsenalna 54 dhibcood ay leeyihiin. Kulankaasi si guud marka loo qiimeeyo, Nuno Espirito Santo waxaad moodaa in kooxdiisa xalay ay usoo shaqo tageen inaysan dhibco halkaasi ku lumin. Marka kulankii saddexaad oo xiriira ay marka la fiiriyo Gunners ay sidan ay noqonayaan. Hudson Odoi oo kale waxaad moodaa in xalay bandhigyo cajiiba uu sameeyey, qaab ciyaareedkiisa ma xumeen, laakiin si guud marka loo qiimeeyo waa markii ugu horeysaa leeyahay Arsenal ay ku fashilmaan back to back inay goolo dhaliyaan, laba kulan oo xiriira inay goolo dhali waayeen. 13 fursad ay abuureen, laba weliba on target waxaa sameeyey kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Iyaga wax ay sameeyeen ma jirto. Forest kulanka soo socda Ipswich Town FA Cup-ka ay la ciyaari doontaa bisha March 3deeda, Premier League-na Man City 8da bisha March. Gunners PSV iyo Champions League 16ka la dheeli doontaa, halka Man United Old Trafford 9ka bisha Maarso ay la ciyaari doonaan. Marka waxaa la dhihi karaa si guud marka loo qiimeeyana sida ay yihiin. War kooxda kubadda cagta ee Manchester United, hambalyo. Idinkoo roose qaba oo qaybtii koowaad ciyaarta gool idinku hogaaminayo ayaan ogaa ayaan ka seexday, laakiin waxaad moodaa in 3 gool iyo 2 aad ugu badisaan kooxda Ipswich Town, waana guul muhiim u ah waayo kulankan Premier League ee Old Trafford. Patrick Dorgu ayaa roose qaatay, Jaden Philogene ayaa Ipswich Town hogaanka u dhiibay qalad ay ciyaartooyda ay galeen, laakiin waxaad moodaa inay level gareeyeen. 26 daqiiqa markay maraysa ciyaarta Delight ayaa 2-1 ka dhigay, laakiin Isaac Hutchinson ayaa barbareeyay ciyaarta inta aanu Harry Maguire Red Devils u dhalin goolka ay ku badiyeen. Man United booska 14aad soo fadhiiseen, haatan 33 dhibcood, 27 kulan dheeleen. Ipswich Town booska 18aad ay fadhiyaan, halka 17 ay fadhiisay Wolverhampton. Marka si guud marka loo qiimeeya kulankan, Ruben Amorim wuxuu leeyahay kooxdeedu waxay tustay dhiig iyo inay dheeli karaan oo natiijo fiican halkaasi ay ka heleen. Marka Ipswich Town la ciyaar ama koox kale la ciyaarba, waxaad moodaa in ay kooxdiisa hadda aad u fiican tahay, laakiin in qaladaadka iyo errorka mararka qaarkood aad gelaysaa waa lagugu ciqaabi karaa, maalin kasta ma fakan kartid. Patrick Dorgu oo kale roose la siiyey ayuu macalinka uu ka hadlay, waxa uu leeyahay roosadaasi waa lagu degdegay oo maanan u qalmin kooxdan. Ruben Amorim haatan isbedelo ayuu sameynayaa, waayo kulankii 23aad ayuu leeliyey, welina 23 game uu ciyaaray, macnaha dhowr ciyaartoy kala duwan ayuu adeegsaday. Tan intii Ruben Amorim kooxda loo magacaabay waxaa laga dhaliyey goolasha furitaanka ee kooxda koox walba oo Premier League 12 kulan. 12 kulan ayaa goolasha furitaanka laga dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Manchester. Saddexdii season ee ugu dambeysay marka la qiimeeyo, laba gool qaybtii koowaad ee ciyaarta Old Trafford kooxaha ku dhaliyey Pascal Gross oo Brighton oo Agosto 22keedii, Luis Diaz oo Liverpool September 2024 iyo Jan Vertonghen ee Ipswich Town oo xalay uu ku dhaliyay. Marka Man United sidaasi xoogaa tacbaan isaga tahay. Man United marka FA Cup-ka Fulham ayay Old Trafford la dheeli doontaa inta aanu Europa League Real Sociedad 6da bisha March la dheelin, halka Ipswich Town FA Cup-ka ay la dheeli doontaa Nottingham Forest, Crystal Palace ayna horyaalka ay la ciyaari doontaa. Marka si guud marka loo qiimeeyo, waxaa la dhihi karaa si fiican u dheeleen. Man City oo kale way badiyeen kooxda kubadda cagta ee Man City, Haaland ayaana goolka u dhaliyay. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Spurs kulley xalay guuldarraa soo gaartay oo waxaad moodaa in kulankii hore laga soo badiyey aanu ahayno ay xalay natiijo fiican ay heleen. Si guud marka loo qiimeeya kulankaasina, Haaland soo kicitaankiisa aad ayaa loogu farxay, waayo halka gool ee ciyaartaasi ku dhammaaday ee dhashay daqiiqadihii hore ee ciyaarta, daqiiqadii 12aad ayay kaga badiyeen. Ciyaaryahanka reer Norway waa uu maqnaa, laakiin Pep Guardiola line-upkiisa ayuu kusoo laabtay lambar 9kan, waxaana jirtay 12 daqiiqa oo keliya u baahnaaday. Haaland goolashiisa 20 gool ee Premier League ayuu tagay, waana ciyaaryahankii labaad ee sidaas sameeya. Sidoo kale ciyaar Ruud van Nistelrooy ayaa 20 gool la leeyahay saddex season oo xiriira. 24 sano jirkan wuxuu noqday ciyaartooygii labaad ninkii hore ee Tottenham Hotspur ee 10 gool iyo ka badan home iyo awayba ka dhaliya 3 sano oo xiriira consecutive. Marka aad iyo aad waxaad moodaa in ciyaaryahankan uu xalay gool wacan uu gaaray. Waxaa lagu tilmaami karaa mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiican ee kooxda Man City ay haystaan. Dhanka kalena kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxaa hal gool uu dhaliyay Endrick ayaa lugta koowaad ay kaga badiyaan Real Sociedad Copa del Rey kulankii ka dhacay Anoeta Stadium Mbappe. Waxaa moodaa in Endrick uu Mbappe horta waa uu maqnaa kulankan, muusan dheelaynin, laakiin ciyaaryahanka 18 jirka ayaa fursad helay. Real Madrid marka waxay raadinayaan inay ku guuleystaan koobkii 21aad ee Copa del Rey. Sociedadna iyagana Koobkan waxaad moodaa in lugta koowaad haddii laga badiyey ay rajo sidaas aysan lahayn. Thibaut Courtois iyo Valverde iyo sidoo kale Mbappe waxay ka mid ahaayeen ciyaartooyda maqnaa. 19 daqiiqa markay maraysay, Endrick isaga ayaa dah furay goolasha. Waxaad moodaa inay ciyaaryahan Arda Güler iyo Endrick iyo Philip iyo Vinicius Junior way kusoo wada bilowdeen dhammaanba 11-ka ciyaaryahano markii ugu horreysay. Marka ciyaartooyda ugu caawinta badan Liga tan intii seasonkii lasoo dhaafay, Raphinha oo 27, Alex Baena 27, waa 24, iyo Jude Bellingham 24 weeyaan. Si guud marka loo qiimeeyo ciyaartooyda La Liga ee da'da 20-ka ka hooseeya ee goolasha wada dhaliyay, Yamal 11, Endrick 6 iyo Vitor Roque oo 7. Marka Real Madrid lugta koowaad ayay la galeen La Liga. Real Madrid Real Betis ay la ciyaari doontaa Sabtida, inta Real Sociedad lugta labaad la ciyaaray, kadibna Barcelona ayay la ciyaari doontaa oo galabka Axadda ah. Los Blancos La Liga waxaad moodaa inay booska labaad ay fadhiyaan oo Barcelona dhanka goolasha ay kaga horeeyaan. Si guud marka loo qiimeeyana aad iyo aad ay u fiicnaayeen bandhigooda. Waxaa lagu tilmaami karaa marka bandhig aad iyo aad u horsareeya. Marka rikoradii oo kale laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ahaa ciyaaryahan Archie Gray wuxuu noqday ciyaartooygii labaad ee 20 kulan Tottenham u safta da'da 19 sano. Aaron Lennon ayaa ugu dambeysay. Spurs marka shaxdooda xalay ciyaartooy da'yar ayaa u badnaayeen oo ciyaartooy aad u dhalinyar ayay kusoo bilaabeen. Haaland ciyaaryaankii labaad iyo 20 gool iyo ka badan dhaliya ayuu noqday saddex xilli ciyaareed iyo ugu horreysay. Ruud van Nistelrooy ayaa sidaa sameeyey. Marka aad ay u fiican yihiin. Maxamed Saalax 17 caawin ayuu marayaa ciyaaraha Openka iyo Premier League. Wuxuu u baahan yahay oo keliya caawino yar si uu Thierry Henry iyo sidoo kale ciyaartoydii caawinta sidaa u sameeya. Liverpoolna 20 gool iyo ka badan waa labaad laba gool iyo ka badan ayay dhalinayaan 18 kulan oo xiriira Anfield ay ku dhalinayaan dhammaan tartamada dhan, waana kooxdii ugu dheereed waaye ee sidaa samaysa. Sunderland ayaa ugu dambeysay sida idiin sheegayba. Marka horyaalkii sida ayuu u tegaya maalin maalintii ka dambeysaba waxaad moodaa in kooxda kubadda cagta Liverpool ay usii dhawaanayso inay horyaalka kubadda cagta ee dalkaasi Ingiriiska ay ku guuleystaan, waayo iyaga ayaa u qalma. Qaab ciyaareed wacan ayayna soo bandhigayaan. Si guud marka loo qiimeeyana waxaa lagu tilmaami karaa koox ka mid a kooxaha ugu fiican ee horyaalka dalkaasi Ingiriiska dheelaya. Marka aad adiga iska beel darayso jaanisyadaada, waxay noqonaysaa jaanisyo eber, laakiin markaad jaanisyadaada aad ka faa'iidaysato sida Liverpool oo kale, waxaad moodaa in meel fiican aad gaarayso, natiijo fiican aad helayso. Marka kulli hambalyaa leenahay Liverpool, iyaga ayaa ugu cadcad ku guuleysiga horyaalka kubadda cagta ee waddankaasi Talyaaniga, maadaama horyaalka waddankaasi Ingiriiska aan yidhaahde. Coppa Italia oo kale markaan qiimeyno, kooxda kubadda cagta Juventus xalay waa laga reebay Coppa Italia rigorooyin 5-3 kooxda Empoli ayaa ku qaarijisay, oo waxaad moodaa in ciyaarta 1-1 ay ku dhamaato. Thuram ayaa goolka bareejada u dhaliyay, sidaa darteed waa laga reebay Coppa Italia kooxda kubadda cagta Juventus. Isku aadkiisana wuxuu noqday in ay isku aadaan kooxaha kubadda cagta AC Milan iyo sidoo kale Inter Milan, oo kulan adag oo derby ah uu halkaasi uu ka soo baxay Coppa Italia. Marka Inter Milan iyo AC Milan, Empoli iyo Bologna weeyaan Coppa Italia. Marka waxaad moodaa in xilli ciyaareedkan uu yahay xilli ciyaareed aad iyo aad u adag. Kooxda kubadda cagta Thiago Motta oo kale oo leeliya kooxda kubadda cagta la yiraahdo Juventus wuxuu leeyahay aad iyo aad waxaad moodaa kooxdeenna inay aad iyo aad u liidatay, maanan helin wixii aan u baahnayn, maanan helin waxyaabaha u baahnayn. Ma aqaano, waa kulley aad iyo aad ay ereygaasi u adag yahay. Waa tahay, tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta wuxuu ka hadlay tartanka kooxdiisa ugu jirta horyaalka Premier League oo hadda soo dhamaaday kadib markii barbare ay la galeen Nottingham Forest. Saxaafadda ayuu la hadlay. Arsenal xilli ciyaareedkii saddexaad oo xiriir ayay ku tartamaysaa horyaalka, iyadoo si aad u doonaysa inay ku guuleysato horyaalka. Kooxda Arsenal ayaa labadii xilli ciyaareed ee hore horyaalka ku tartamaysa, laakiin waxaad moodaa inay aad u liitaan. Laakiin xilli ciyaareedkan waxay ku tartamaysaa kooxda Liverpool, kuwa uu horyaalka 13 dhibcood ka hogaaminaya. Arsenal ayaa la dhibaatoonaysa dhaawacyo xilli ciyaareedkan, waana xaalad ayna hore usoo marin labadii xilli ciyaareed ee hore ee ku tartamaysa horyaalka. Arteta ayaa sheegay inaysan jirin koox ku guuleysan karta horyaalka marka loo eego dhaawacyada joogtada ay soo gaartay. "Waxaan abuuraynaa fursado badan, haddana maana helin wixii aan u baahanna," ayuu leeyahay. Haddii aad doonaysid inaad ku guulaysato horyaalka, waa inaad samaysid wax cajiiba. Haddii aad doonaysid inaad ku guulaysato horyaalka marka loo eego daruufaha aan ku jirno, waa inaad samayno waxyaabo ka duwan waxyaabaha nalaga filayo, ayuu leeyahay Mikel Arteta. Marka Arsenal aniga horyaal uma hayo, waxba uma hayo, Champions League ayay leeyihiin, Champions League aan aragno. Intaasaan rabay inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalkeenii. Haddii aad ka cusubtahay, subscribe noo saar. Mahadsan.